Waaye ul buu soo qaatay, koobkii wuu ku dhuftay, intuu bismillaahi yiri koobkii wuu kala jabay. Marka wuxuu yidhi qur-aanka iyo ilaah bariga waxay rabaan ficil in lagu daro, waa sax.
Waxaa Sax.
Marka ficilkii baa la rabaa in lagu daro ushaas meeshii lagu dhufto. Gabdhaha ayaku eed bay leeyihiin. Eedda ay leeyihiin waxa waaye codkooday wax ku bedeli karaan, way soo bixi karaan.
Codka waxaa lagu bedeli lahaay waa la xiray, laakiin maxaa la sameynaa? Codkii sootii oo wax lagu bedeli lahaay soomaana hadda wax hadda socda la isku haysta maxay tahay? Gabadhaana wax bay bedeli kartaa, waa yaa lagu haystaa, soo moogid? Yes.
Ha, de maya.
Yes.
Wax kasta dhibaataa loo maraya.
Hadda malabo maala qabsado Oo habi maala qabsado ya oo boqolaal gabdhaha yaacaaye Muqdishe ya maala qabsado, car waa kaasaaye, car mala qabsanaayo because gabadhaanit waa very smart, very intelligent waaye, that's why.
Gabar ha la xiro. Ii kaadi. Ii kaadi, hooyo. Maya, ii kaadi.
Gabadhaa ku sugaysa yaa magaciisiyo gabadhaa ku sugaysa laama maanta inay sugayso.
Ha, waa siinaya.
Soo gabagabeeya.
Waa soo gabagabeynaya keliya pointigaana samaynaya. Macnaha inaan loo joojin waayo haddii gabar la xiro, laba la xiro, 50 gabdhood la xiro, 100 la xiro, 1000 gabdhood ma la xiri karaa? Waa maya. Xooggu halkaasuu ka imaanayaa.
Maya.
1000 gabdhood oo lama xiri karo, ma garan? So
1000 gabdhood mala xiri karo ha?
Ha, tirada macnaha hadday dad badan soo baxaan oo lama xiri karo, laakiin hal iyo laba iyo shan iyo waa la xirayaa. Xariguna waxba ma dhimayo, ma garatay? Haddaa xornimo sacrifice aad samaynaysid wax weyn ma aha. Marka gabadhaan ku wareejinayaa.
Ah, waa mahadsan tahay. Magaceedii ku socda baayo lama.
Hodane, waa ku salaama.
Lama huraan he, waa kaa qaada baayo.
Waa dhegeysanaya dooda, moogtahay. Anigu fikirkayga waxaa waaye, mataqaanaa, gabdhaha markay hadlaan waxa loo xirayo oo hadalkooda iyo codkooda loo duugayo. Wallahi war I'm sure haddii oo wadanka dumarka laga dhageysan lahaa, horumar buu gaari lahaa, kala dambeyn, ixtiraam, wanaag, ma fahante?
Yes, ha.
Waxay diidayaan, they are more smart than them, ma garanaysaa? Ayaga ka smartisan yihiin dumarka. Ragga wallahi for Realityga marka laga hadla, ninka guriga joogo xaaskiisa uu guriga ku joogaa, wiilka guriga joogo hooyadiis mise walaashiis uu guriga ku joogaa, been miya?
Yes, waa la aaminsanaa marka. Maya.
Qofka ragga, nimanka waxaan wada yaaxaya dhan waxaa hoos ay hoos tagaan waa dumar, ma fahante? Haddii la dhahaa fikir celin, haddii la dhahaa maskax, haddii la dhahaa wax, haddii oo reaction laga bixinayo, everything dumarkay hoos tagaan, ma fahmaysaa? So haddii la dhahaa dumarkan maadaama ay smart yihiin oo guryihii iyo meel kasta iyaga hoos Haa, waxaasaa ka dhaadhacsan, ma fahmaysaa?
Way nala wareegayaan. Waa sax.
So haddee gabar hadduu nin hadlo waxba lagama soo qaaday, waxaa la is just like nin lay hadlay, waxaas waxbii maahane baan la mugtahay. Laakiin gabar haddee hadasho waxaa la ogyahay intuu wadanka wax iska bedelayo weyn, ma fahanta? Big big change inuu imaanayo ogyihiin, so way qabanayaan, awooday u sheeganayaan.
Way qabanayaan because waxay ka hadashay 4.5 ay ka hadashay, xuquuqdii ka hadashay, waxay ka hadashay meelaan gabar Soomaali aan ka hadli karin. You see?
Wallah.
Oo micnaha aan ku dhiiran karin inay media soo istaagtay ay ka hadasho. That's why gabadhaas loo haystaa maahane bajaaja leesi la'aan waday iyo dowladda wax ku tahay iyo waxa ka jira ma lahan. Wallahi wax ka jira ma lahan. I know dadkay ku cabsinayaan, gabdhahay ku cabsinayaan.
Dowlad maa jirtaa bajaaja leyslaan wadaa, waxaas waa magacuyaal, ma fahanta?
Haa, dembiyada loo badinayaa.
Waxaas waxaa looga dhigayaa qiil, qiil baa loo raadinayaa, wixii lagu xira qiilaa looga dhigayaa.
Haa, doorashadii Farmaajo gabar maa la dilay? Mala soconin. Gabadha tee waaya? Ikraana, Ikraan ma sheegaysaa? Yacquub waa soo noqday. Yacquub hadal aa u dhinaya umalaynaa, waa maqlaynaa wuxuu dhahaaya.
Yes, waa mahadsantahay hadal. Horta doodda waan dhegeysanay, qadka iga go'ay, cafwan. Waxaan doonayaa wax yar in aan ka hadlo yarkan caddaguda ay igu qoran tahay hadalkiisa. Doodda horta in la leexiyo ma ahan wixii aan ka hadlaynay hodan iyo gabdhaha iyo yarkii hore iyo macnaha qodob aan ka hadlaynay ayaa jiro, laakiin in lagu xadgudbo ama culummada ama qamiisyo ama waxa lagu tilmaamo taas inkastoo aad difaacday aad uga mahadsan tahay 100% waa mahadsan tahay.
May taas anaa ka celiyay Abu, taas anaa ka celiyey, anaa ka celiyey. Anaa ka celiyey.
Laakiin waxa waa mahadsan tahay 100% waan maqlaye. Waxa weeyaan horta culimo marka la yidhaahdo, culimmadu dadka waddanka badbaadiyey, gabdhahana inay xaq leeyihiin u sheega ee soo saara waaye.
Diinta islaamka
Wallahi culimada way ka hadlaan, habeenii maalin way ka hadlaan.
Habeen maalin ka hadlaan.
Wallahi way ka hadlaan.
Meel bay gaarsi way ka macnaha.
Micnaha laakiin anigu waxaa rabi lahaa micnaha waxaa rabi lahaa inkastoo ay ka hadlaan, laakiin si general ahaanay uga hadlaan. Allah waxaa rabi lahaa culimada inay soo galaan, ay qabtaan markii dhacdada ay dhacdo.
Yes, taas waa right.
Dhacdada markay dhacdaa rabaa inay banaanka loo soo wada baxo oo lasoo qaato karteelyaal lasoo qaato oo la dhaho saa nama anfacayso, saa nama qabat ila dhahaa rabaa. Ma fahanta hadda? Wuu ka gooya, wuu ka gooya, kusii socda. Marka wadaadada way hadlaan, yes, way ka hadlaan, yes, laakiin si general ahaanay yani diintay u faafiyaan, yes, inkastoo qaarkooda weliba badankooda waxyaaba badan ay ku dardarsadaan hadda la aamini karin waxay dhahayaan, because ana hadda waxaa dhacday like hadduu wadaad wax dhaco inaan dib u baaray noqonaysaa, because waxyaabo badan ay ku hadleen oo sax aan ahayn. Waa isla ognahay waxaan ka wado. Soo wadaadada qaar xataa hadda lama aamini karo waxay sheegayaan. Lama huraan ku soconaya mise gadagude? Mar waxaa babisaa iga maqan, babisaa iga maqan. Waa inaan helaa babiskaas, waa inaan helaa babiskaas. Wuu, waa shiilmay, waa shiilmay, waa shiilmay. Ku socda.
Ha, waa lay tuuraa umaleynaa, maxaa dhacay? Waa
No, qof ku tuuri karta ma laha. No, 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 moderatorka.
Okay, waa mahadsantahay.
Qadkaa kaa badboodaya buu wax ku tuuri ma jirto.
Ha, qadka waa mahadsantihiin. Cafwan.
Qadka kaa xun.
Waa mahadsantihiin. Waxa waaye marka tusaale culummadu inay kaa horta waxaa jira dad badan oo culummo loo moodo oo aan culummo ahayn oo dantooda iyo fikirkooda sheeganaya diin ka dhigaya dadka, ha, oo diin dadka uga dhigayo.
Oo kusoo dhex gambanaya meelaha.
Laakiin culummada rasmiga ah ee la yaqaan, Soomaalidu waa taqaan culummadeena waaweyn ee ixtiraamka leh ee la yaqaano, warkoodu waa cad yahay, wayna ka hadlaan xadgudubka loo geysto dumarka. Dumarkana Ilaahay subxaana watacaala waa sharfay. Mahmaha waxaa jirto la yidhaahdo kullu rajulin cadiimin waraa'ahu imra'atun cadiima. Nin kasta oo weyn gabar weynaa ka ma jirto qof meel gaaray ilaa gabaraa gaarsiiday.
Been waaye. Waxaas been waaye, gabdhaha lagu sasabtaa been waaye, been waaye.
Ma aha.
Wax ka jira ma lahan.
Wallahi been Ma ahan.
Been waaye, been waaye, abo iska ilow waxaas. Gabdhaha waxaa laga dhigayaa micnaha inay awood, yacni energy badan inuu sii galaa rabaa. Been waaye waxaas. Gabdhaha oo daciifa, ducafaaga ah oo caqliga aalehna lagu sasabtaa see u orday dhahdo oo ninkan waxbaan kasoo saaraya. Waxaas wax jira ma yaaqniyo. Ninka hadduu asaga successful uu yahay oo wax rabo inuu sameeyo, asagaa gabadhan hogaamiyaya, asagaa wadadiisa furanaya, asagaa wax qabsanaya, walaal. Laakiin nin aa dhahaayo aniga gabadha wax iga dhigayso, gabadhaa sugaaya, gabadha madaxeeda successful ku noqonaya, waxyaabo badan ii sameynaya, kaas nin ma ahan, walaal. Mahmaahdaasna ana waa beeney, ma fahante? Waa been. Gabdhaha lagu sasabtaa, walaal, gabdhaha lagu sasabtaa, yes.
Gabdhaha lacag looga
Marna inaad sas dhahdaan, marna aad dhahdaan oo gabadha markay single mother ay noqoto wax ma korin karto.
lacagta laga rabaa la
You see waay markaa u dhihi weysay marka markii gabadha single mother ay noqoto wax way korin kartaa, because waxaa lahaa, waxaa dhahday he ay he rajul cadiim he waraaho imraa soo ma dhihin hadda hooyada imraa soo maa. Marka hooyada oo wiilka dhashay oo single motherka soo imraa ma ahan. Ee walaalayaal, waxaa artinaa sheegaysin marka he waxaa artinaa sheegaysin hadba meesha inala gashaa maraysin miya? No, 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 waxaas ma soconayaan
Dhegeyso.
Meeshaan.
I dhegeyso Hodane. Horta dee waxaas waa afqalaad.
Sorry, waan ka xumahay, qadka iga go'ay, aan dhammaystiro idinkoo raalliya. Gabadhu in ay tahay horta cidda wax soo saaray, sida gabadha hore sheegtaba, nin kasta oo meel gaaray gabadha gaarsiida, afkana laga dhihi maayo, xaqiiqo waaye. Hal tusaale ayaan doonayaa, hal tusaale ayaan doonaya inaan bixiyo, in yar in la fahmana aan doonayo. Waxaa dhacda nabiga calayhi salaam maalintii dagaalkii Xudaybiya ayaa nabiga calayhi salaam magaalada Maka lama geli karo yiri, waa in halkan la istaagaa oo la xiirtaa. Saxaabada hor istaaga, wuxuu yidhi xoolaha la gowraco hana la xirto. Nin uu istaagaa la waayay. Nabiga calayhi salaam masaajidka gurigiisa galay asigoo yaaban oo xaaladdu adag tahay. Umu Salama ayaa aragtay, maxaa ku dhac rasuulka Ilaahiyow?
Taasoo ognahay. Adiga Xiiray dhah, adiga biloway dhahday, xiiray dhahday.
Arrinka u sheegay.
I know, waa ogahay waxaas oo dhan.
Ummaddaa oo dhan maxaa badbaadiyey? Hal fikir oo gabadhaa badbaadiday. Macnaha gabdhaha fikirkooda iyo caqligooda.
Ee saas baa ogaataan marka ma naga dambeysaa marka?
Maya, adinka horta Way idinka dambeynaa, laakiin adinkana Haka badbadinina oo idinkana haka badbadinina, waa idinka dambeynaynaa.
Naga dambeeya dee. Dambeeya.
Laakiin maxaan ku rahdaa, hey, in macnaha loo saariya dhaqanka wanaagsan ee Islaamka iyo culummada dhaqankooda, sida hadda yarkan Cadiguda uu sheegayo kale, khalad weyn waaye. Qodobka kale meeshaan uu leeyahay saaxiibkay, maxaan ku rahdaa, hey, Xalane meesha gabdhaha lagu fasahaday waaye. Imise gabdhoodaa, maxaan ku lagu fulay? Annaga hayno taqriiraad hay-aadka ay ka soo saareen ayaa jiro.